Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube-ka Hani Garaad, aad aad mahadsantihiin ee subscribe-ka ii saaray. Intaana subscribe-ka ii saaray, waxaan idinka codsan lahaa muuqaalkeena ii saartaan subscribe-ka, ina like garaysaan, ina share garaysaan. Ilaahay waxaa idinka barinayaa inuu jannadii firdowsa uu Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu idinka waraabiyo. Runtii waxaad tihiin walaalo qaaliya oo aan ku saaxinay baraha bulshada. Ilaahay waxaan ka barinayaa yosiihina jannada Ilaahay ka dhigo. Runtii madaxa ayaa ii saarantiin, walaalo qaaliya tihiin, maasha Allah. Maanta waxay soo gaarsiiyey 145 soo gaarsiiyey. Insha Allah kunkana waad gaarsiin kartaa. Waxaan jeclahay inaad kunka sida ugu dhaqsaha badan aad i gaarsiisaan. Waxaad tihiin Soomaali. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka koowaad meesha soo gaarsiiyey. Ilaahay baana idinka kaa soo sakray, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Runtii waxaa inoo socotay qisadii macaaneed ee Maanafay ee taxanaha inoo ahayd. Runtii qisadan haddaad dhegeysan, runtii waa qiso. Qisadan haddaad dhegeysan, dib usoo daawo kaaliskale. Qisadan waa qiso aada u macaan badan. Runtii markaad dhegeysanaysid waxaad moodaaba aflaamta filmaanta ayaad moodaa, inay Hollywood ayaad moodaaba. Bal qisadani meesha inoo marisay waxaan ka akrinaynaa buug. Bal aan eegno meesha inoo marisay oo YouTube-ka subscribe saaro. Waxa ay noo marisay qisadani markuu Axmed uu arkay Maanafay uu qacdi hore uu ka helay, uu wareysanaya Sahra. Axmed markuu intuu sal mugi u fadhiistay Sahrana xog wareysi ku biloobay. Sahra, malaa'igta yari maxay ahayd? Saaxiibta miyaa? Ayuu si kaftan dhab leh ah ugu tuuray, isagoo indhihiisa qarin kari la yihiin ahamiyadda weyn ee su'aasha siinayo. Saaxiibnimada saas ah ma ahee, laakiin yarta si fiican baan isu naqaanaa. Berigii aan Xamar Weyne degganayn baan isbaranay, Sahrana ugu jawaabtay. Sahro waa ina eedadeed, yacni waa ilma eedo, isku aqal ku soo koreen. Waa isku da', gabdhaha walaalihii ahna iyaduna ugu jecel yahay. Sidii laba waday bay ugu sheekaystaan. Sirta qaarkood way isku qarsadaan, sirta qaar way isku sidii laba gabdhood oo isjecel. Sahra mar baa la guursaday, iyadoo aan weynaan baa nin lagu daray. Muddo gaaban kadib way wada noolaan kari waayeen. Markaa in badan ay ka carartay buu iska furay. Sidii ay ninkeeda u kala tageen gooni ahaan bay u degnayd. Arrimaha dhalinyarada khabiirad bay ku ahayd. Laakiinse ma aha hablaha falxumada yaqaano. Waa shaqaale dowladeed, sharafteeda way dhowrataa. Waxay leedahay saaxiib rasmi ah oo Axmed iyo cidda oo dhammaan isu ogyihiin. Axmed waa saaxiibka keliya leedahay, dadkoo dhanna way isku ogyihiin. Arooskoodana loo wada tago, loo tog hayo. Arooskoodana loo togayo. Waa qof bulshaawi ah, aad u maskax furan, la moodo inay da'deedu ka waayo aragsan tahay. Axmed wuxuu Sahra ka codsaday in ay rasmi ahaan isu barto isaga Maanafay. Haddii ahaan lahayd hal sano ka hor markii uu ka soo laabtay waxbarashadii uu 7da sano dibadda uga maqnaa, wuxuu halkaa ku go'aansan lahaa inuu Maanafay guursado. Haddase go'aanku ku degdegi inuu go'aan ku degdegana ma rabo. Muddadii sanadka ahayd ee uu Xamar ka shaqaynayay wuxuu u kortay waayo aragnimo. Waxaa isbedelay fikradaha badan markuu dibadda joogay uu ka qabay bulshada, xagga hablaha, xagga shaqada iyo guud ahaanba xiriirka dadka. Aad buu u dherersan jiray. Dhammaadka waxbarashadii iyo ku laabashadii dalka hooyo, laba arrimood buu ku tala jiray inuu samayn doono markuu Soomaaliya cagta saaray. Waxay ahaayeen inuu gabar wanaagsan guursado iyo in uu aqoontiisa uu soo bartay wax badan ku qabto ee dalkiisa u faa'iideeyo. Labadaas arrimood inkastuu mabda' ahaan uu weli isu aaminsan yahay, haddana xamaasaddii hore uu ugu hayay wax weyn baa iska dhimtay.
Sannado dhan baa u dhammaaday, welina guur u hirgalay iyo wax muuqda oo uu dal u qabtay midna uma jeedo, uma cadda, isla markaana ma mooga inay jiraan waxyaabo saameeyay himadaasi, waxyaabaha saameeyay ximaysayna jilaafeeyay. Waxyaabaha xagga shaqada iyo xagga dumarka way soo mareen. Wuxuu la kulmay gabdho badan oo is araggooda koowaad yihiin uu ka kacay, uu ka helay quruxdooda iyo qalbi furnaantooda, maanka ku noqday. Ma yara inta jeer uu qob moos loo dhigay, mar uu kufo iyo mar uu ka tallaabsadaba. Haddase waayo arag buu noqday. Baryahan gabadhii cajabisaba wuxuu kula dhaqmaa luga boqo ugu joog, luga dagaal. Hadday xumaatana intaysan ku moodin ayuu ku moodaa, hadday fiicnaatana arrimo mustaqbal la indha-indheeyaa. Cidda aad bay u jeceshahay inuu guursado. Aabbihii Jaamac Dhegey iyo hooyadii Cambaro Cali Dhoof labaduba way ku guubaabinayaan. Sahra Yuusuf qudheedu way ku talisaa kalana talisaa. Aad bay ugu hanweyn tahay inay aragto guri walaalkeed leeyahay iyo carruur uu dhalay. Weliba waxay si gaar ah u jeceshahay gabadha uu guursanayo inay noqoto mid ay iyada is yaqaanaan. Sidaa awgeed ayay u riyaaqday markii uu yidhi Maana-Faay iskaaya bar. Waxaa ku soo dhacay Maana-Faay Axmed oo isguursaday. Waxa ay ku riyootay guri walaalkeed oo ay hooyo ka tahay, gabadhaasi quruxda badan, dabciga wanaagsan, dugsiga sarena ka baxaysa. Markii fikraddu ku soo dhacday ayay intay qososhay Axmed ugu jawaabtay, "Iga duub aniga, anaa ku barayaaye Maana-Faay iga duub." Haddaba waxbay gocatay. Hal mar bay maskaxdeeda wareegtay. Shaki aan caadi ahayn baa ku dhashay. Nimanka waqtigan jooga lama aamini karo, walaalkaa haba ahaadee. Gabadhaas miskiinta ah haddaad u soo gacan galisid oo uu hadhowna mustaqbalkeeda ku ciyaaro, yaa ka mas'uula? Maya, maya, ha barin, ha barin. Biyo intay kaa fog yihiin baa la iska moosaa. Haddii kale maad haddeerba runta wejiga ka saartid hadduuba ka hor fadhiyaabe. Dhagayso Axmed, bay tiri iyadoo weli fakaraysa, wejigana fiirinaysa. Intuu sidii nin dareen galay u soo eegay buu yidhi, "Haye, horta hawshii aad ii xil saartay waan ku tallaabsaday, laakiinse hal shardi baa ku xiran." Muxuu yahay shardiga? Kaliya aad kasta wuu ku oofinee. Yaa shardi kasta waan kuu oofinayaa. Muxuu yahay shardiga aad rabtid? Ayuu ku dhahay. Waxa waaye inaad ii sheegtid xiriirka aad gabadhaasi ka rabto nuucuu u yahay, ma guur baa mise waa gaabsi? Meel xun baa iga taabatay, guur iyo gaabsi ah. Waxayba u hadlaysaa sidii dadkii hore. Guur iyo gaabsi midna kama fakarine, quruxdeeda uunbaa i jiidatay baan filayaa. Oo horta maxaan ka rabtaa? Garan maaye. Kaliya waxaan garanayaa inaad dhankii uu doonaba ha u jihaystee. Ka soo qaad haddii ay isagoo weli u jawaabin fakarin dhammaystiran bay su'aal uga nixisay. Hadal heedhe, maxaad la aamustay? Jawaab baa lagaa sugayaa. Adigu xujadaas naga dhaafee qofka iska kay bar, buu ugu jawaabay. Markii aan iskiin baro, haddii aan berri ka maalin gabadhaasi islaameed ku ciyaarto, dembiga sow aniga korka maaha? See ugu ciyaarayaa, ma kubbad baa? Mayee waa shabaq. Kuma intaad been been ku indhasarcaadid, marka aad baabi'isana godka aad galisana ugu dhaqaaqaysaan maxay yihiin?
Ma kubad baa? Kulli fidno waa iyaga. Immisa nin bay intay kabihi kala baxeen isagoo cagabannaan soo taageen ugana dhaqaaqeen. Ayuu dhahay. Aboowe raali ahow, taasi ani ma noqon karto in isdifaac aad ugu marmarsootaan dambi aad hablaha ka gasheen. Abaayo runta haddaad rabtid iyo haddaadan rabinba hablaha hadda joogo iyagaa maafiya ah, maafiyana ninkii wax ku darsado waa khasab in uu kula dhaqmo murtida ah masku intuusan ku candhuufin ku candhuuf. Waan ka xumahay, meel baad uga dhacaysaa gabdhaha. Ma filayo inaan sheegay wax jirin, haddaadse ka xumaatay iga raali ahow. Xataa haddii ay jiraan kuwa aad tilmaamaysid waxa ay samaynayaan aragtay, laakiinse marna ma isweydiisay waxa ku kalifayo iyo cidda eedda iska leh? Adiguba ii sheeg haddaad ogtahay. Ragga baa ku kalifayo qaabkaasna u carbiyay ama duruuf baa ku kalifay haddii la sii cilmiyeeyo. Sahra waqtigaas baa la gaaray aanan in ragoo idil maxkamadda militariga soo taagi jiray, ayuu yidhi isagoo dhoola caddaynaya iskuna dayaya inuu hadalkiisa majarihiisa kaftanka ah ku soo celiyo si ay dooddu u qabowdo dantiisana ugu dhawaado. Sahra weli kaftan diyaar uma aha, iyada oo sideedii si ka daran u kulul bay tidhi, diid ama ha diidine eedaysanayaal baad tihiin, mana idin cafinayo dambiyada aad naga gasheen. Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, yaa xaq idiin siiyay inaad gabdhaha marka horena jidka xun idinku horseedaan, marka dambena wixii aad barteen ku caadaystaan kuna nacdaan? Yaa idiin baneeyay falka xun inaydan idinka ka xishoon ee weliba ku faantaan, annagana noo horkacdaan, markaan idinku raacnana nagu dhaleecaysaan? Miyaanay taasi ahayn boqonnimo loo yaqyaqsado? Haddii nin walba halka uu joogo hablaha ka weeraro, xaggee ku baxsanayaa gabdhihiisa iyo xaaskiisa? Ma waxay noqonaysaa malaa'ig kali ahaantiisa ka xijaaban isha aadanaha? Sidee kuugu suurtoobaysaa inaad habeen kasta gabar cusub la timaaddo, haddana tiraahdo ma guursanayo gabar tijaabooyin hore soo martay? Intuu indhaha ay ka soo caddaysay ayay kuwa ka cadcad ka horgeysay buu yidhi, miyaad is yeelyeelaysaa? Sidee u guursanayaa qof soo gubatay oo rag hore la soo tumatay? Balse waa kaas caqligiisa, waa caqligii qarnigii labaad. Sidee iyada kuu guursanaysaa adigoo naago hore la soo tuntay? Ma aniga igu dayan kartaa? Anigu nin baan ahay. Sharciga adiga kuu baneeyay iyadana ka xaaraantimeeyay xagee buu ku yaalaa ii sheeg? Mise waxaa jira arrimaha qaarkood. Waxay dhahday sharciga adiga kuu baneeyay iyadana ka xaaraantimeeyay xagee buu yaalaa ii sheeg? Mise waxaa jira wax aan adiga kaa ogayn iyadana kaa ogtahay? Sharciga qofna u banayn maayo, laakiin dhaqan baa jiro arrimaha qaarkood ragga u banaynaya haweenkana ku ceebeynaya. Dhaqanka gabooba ama xaqdarro ku dhisan soo in la gubo ma aha. Haddii aad adigu ku ogaanse ma waxaad u dagaalmanaysaa in hablaha tumashada loo baneeyo? Maye, waxaan u dagaalamayaa inaan nimanka ka gooyo xaq dheeraadka ah ay iyagu isi siiyaan iyo xadgudubka ay haweenka ku dulmaan. Tumashada haddii ay ceeb tahay waa in ay iyada labadoodu ka dhowrsanaadaan, haddii kalena aynu wada aqoonsano wax caadiya oo qof walba u baahan yahay ceebna ahayn. Haddaadse aaminsan tahay gabar soo tumatay guur kuma habboona, maad gabdhaha nabadgelisid? Yaad ku halaynaysaa inay guursadaan kuwa aad adigu La tumanaysid? Mase ula kac baad mustaqbalkooda ugu madoobaynaysaa? Ma xaq baa inaad hablaha ku cambaaraysaan wixii aad idinku u horseedeen? Kaba dhig inaan annagu dhankaas horseed ugu nahay beenta iyo axdi la'aanta, yaa ugu horreeyay? Yaa kale idinka lee ahaa? Intuu qoslay buu si niyad ah doodda kaga baxsanayay si kaftan ah u yidhi, "Kaalay adiga yaa kuu dooray inaad noqotid qareenka u dooda xaawaley oo dhan? Anigu waxaan xanaaqaa marka aad hablaha wada dhaleecaysaan." Waxaan xanaaqay bay dhahdaa. Ma diidani inay jiraan qaar badan oo wanaagsan. Adiguna ha diidin inay jiraan rag wanaagsan oo gabdhaha daacad u ah. Waa hagaag. Haddaba kuwaasaan ku jiraaye iskaya bar saaxiibtaa Maana-Faay. Iga ballanqaad inaad ka dhigaysid gabadhaadii mustaqbalka. Waa kaa ballanqaadayaa haddii aysan ku dhicin imtixaanka. Imtixaankaasi waa inaan anigu kula saxaa. Immisa muddood ayaad ku imtixaamaysaa? Taasi waxay ka mid tahay sirta imtixaanka, mana bannaana in ardayda loo sheego. Laakiinse anigu ma ihi qof imtixaamaya. Ardaydaad ka mid tahay. Sidee uga mid ahay? Maadaama gabar aad tahay ma bannaana in laguu sheego sirta ragga. Nacalaa kugu yaal bay dhahdaa. Dhiiglaawe, war walaashaa waa lala socodsiiyay sirta ragge si ay uga digtoonaato shirqoollada. Cidna la socodsiin maayo sir laga yaabo in loo gudbiyo qofta aan khamaarka wada dheelayno. Walaashay waxaan la socodsiinayaa wixii aan danahayga halis gelinayo. Soo ma ogid danaystanimadu inay tahay mid lagu harraamo imbiryaaladiisa? Raali ahow Sahra, ha igula hadlin afkii siyaasiyiinta. Waan ku ogahay inaad aqoon siyaasadeed leedahay. Hanagala fogeynin arrinta aynu ka hadlayno. Haa, ha iloobin Maana-Faay caawa iyada uun baa ii darane Bixsanaag. Gacan igu soo sii sidaan kuu heli lahaa. Kadibna danayste iyo imbiryaaliste waxaad doontid igu magacow. Intay qosol yar ku dhufatay bay kaftankeedii sii wadatay ee tiri, laakiinse walaalo diyaar uma ihi inaan noqdo daba dhilif imbiryaalista ugu adeegto dibindaabyaha dadyowga. Adigu laakiinse intaad imbiryaaliste iga dhigaysad maad iga dhigatid shacbi xuquuq ka maqan oo halgamaya, waajibkuna yahay in la taageero oo loo fududeeyo. Miyaanan xaq u leeyahay inaan u halgamo sidii aan ku heli lahaa jeexayga maqan, macaantayda qarsoon, gacaladaydii nolosha ee ila wadaagi lahayd, gacanna igu jirin? Haa, haddaad qumman tahay ii dhiib gacantaada. Axmed Jaamac Faarax buu gurigii Sahra kala dheelmaday. Ceelgaab buu lug ku tagay. Dad meel tuban buu is dhex taagay. Dadku marba dhinac bay u yaacaan. Intii laga ordayay baadiyaha ka soo noqonayay iyaga oo cagta jiidaya. Gawaari iyo dad fara badan baa isku dhex wareemay. Mar dambaa tagsi meel ku dhow istaagayna lagu fiirsaday. Firdhadkii buu geestiisa ka raacay. Tigsigii oo Axmed iyo saddex kale xambaarsan baa jidka Hodan afka saaray. Saddexda kale rag iyo dumar waxay ahaayeen. Axmed ma eegin meel la soo marayo iyo meel la joogo. Isagoon la socon ayuu ka war helay tagsiga oo taagan iyo gabar isaga iyo nin kale dhex fadhida oo ku leh iga raali. Waxa ay ku dhahday waxay ahayd Axmed ma eegin. Axmed ma og meel la soo marayo iyo meel la joogo. Isagoon la socon ayuu ka war helay tagsigii oo taagan Iyo gabar isaga iyo nin ka dhex fadhida oo ku leh, "Raali walaal, ma ii bannayn kartaa si aan u dego?" "Haa, soo dhawow walaal," ayuu ugu jawaabay isagoo sii degdegaya. Markuu dhulka tegay buu hareeraha eegay, mise meeshii uu ku degi lahaa waaba la soo yara dhaafay. Tagsigii kuma laaban, jeebkuu gacan u diray, wixii uga soo baxay buu wadihii gacanta u soo taagay, sacabka uga shubay, baaqiina kuma sugine dib buu u dhaqaaqay. Jiidcadaha guriga shaqaalaha ka sokeeya ayuu kor ula weecday. Dukaan macdar ah iyo saddex albaab oo la safan buu dhaafay. Sar aan midabkeedu muuqan wax lagu guuray u eg buu ag maray. Guri dhinac cariish ka ah, dhinac dhagax ka ah ayaa bidix ka qabatay, wuu ka gudbay. Sar cad oo jaranjaro afar tallaabo leh ayaa ka hortimid. Intuu jaranjaradii yarayd afarta tallaabo ku koray buu sarta iridkeedii garaacay. Albaabkii buluugga ahaa wuu furmay. Qofkii ka furmay isagoon eegin buu intuu gudaha u soo gudbay saddex qol oo dhanka midigna ka soo safanaa kii u sokeeyay is hortaagay. Intuu fure jeebka kala soo baxay buu albaabkii gudaha u celiyay. Mugdi cabsi leh baa ka hor yimid. Batoomkii nalka daari jiray buu taabtay. Weli waa mugdi. Waa maxay mushkiladdan? Nalkii maxaa ku dhacay? Haddii uun buu gartay meesha uu joogaba inay gurigiisii tahay iyo in nalka xalay ka gubtay. Markuu Sahra ka soo dhaqaaqay ayay xasuustiisii ku furtay filiimo ay ku kaydsanaa. Dhowr filim baa midba mid u dhiibay. Waxaa ugu horreeyay la kulanka Maana-Faay iyo qorshe uu u dejin doono soo gacan gelinteeda. Waxaana ku xigay dooddii ku saabsanayd ragga iyo dumarka ee Sahra Yuusuf ku furtay. Taasina waxay u sii gudbisay dood hal sano ka hor dhex martay isaga iyo saaxiibkiisii Kulmiye oo ka mid ahaa dadkii u soo dhaweeyay saaxiibkiisii Kulmiye gegida maalintuu dalka ku soo laabtay. Maalintaas isaga ayaa marti qaaday kadib markuu waalidkii uga fasax qaaday. Qadadii ayay ku dul sheekaysadeen. Markuu isweydaarsigii guud uu dhammaaday ayuu Kulmiye saaxiibkiis ku yidhi, "Axmedow, ilaa caawa aniga ayaad ii casuuman tahay. Hadda markaan qadada ka kacno waynu fadhiisanaynaa." Axmed ma fahmin wuxuu ula jeedo fadhiga. Si aan toos ahayn buu u weydiiyay ee yidhi, "Xagee fadhiisanaynaa?" "Waxaa la inoo goglayaa guryaha aan fadhiisano kan ugu heersareeya, hablaha yaryar oo dhaylo ahna waa la inoo diyaarinayaa. Adigu caawa waad iga nasiib wanaagsan tahay, waayo gabdhaha Xamar waxay kuu yeelanayaan gabdho dhan xiiso leh, maadaama aad sanooyin badan ka maqnayd. Caawa xaalkaagu waa hawo gaddis." Axmed markii uun buu gartay saaxiibkii fadhiga in uu ula jeedo qayilaad. Weligii fadhi qaad kama qayb galin, dhegtaase wuu ka maqli jiray. Wuu la geeraashayaye. Intuu sidii nin aan casuumaad noocaas u riyaaqin yara aamusay buu yidhi, "Mahadsanid saaxiib, laakiin aan su'aal ku weydiiyo. Haddii aynu hablaheenna dhaylada ku burbursano, xagee baynu berri ka heli doonnaa kuwo nolosha inala qabsada ee ubad nala korsada?" "Dumarku way badan yihiin," buu ugu jawaabay. "Dumarku way badan yihiin waa run, laakiin raggu way badan yihiin. Haddii nin walba tuu soo gaaro habeen dhaxmo ka dhigto, xagee bay ka badbaadayaan bay kula tahay kuwii xaaska noo noqon lahaa? Xaas iyo carruur iyo baddaasba maxaa ku geliyay? Adigoo heli kara inaad habeenba tii bilicsan aad la tumatid, soo nacasnimo maaha inaad ikhtiyaarka xabsi isku gelisid? Xagee jirtay iyo ilmaa jiran iyo adeerkay baa miyi ka yimid wax soo sii iyo dhibkaas maxaa ku gelinaya? Ma waxay kula toosan. Guurka in la iska daayo ay bulshadu jaantooda rogaan oo isdhex yaacaan sidii xoolaha. In yar buu hadalka hakiyay isagoo Kulmiye wejigiisa ka eegaya raadka su'aashu ku reebtay. Markuu arkay inuusan kala jeclayn, jawaabna soo wadin, ayuu sii wata ee yidhi: Noloshu waa saxan macaan oo loogu talagalay in labada qof wada ciyaarto. Kaligaa taango ma ciyaari kartaa? Haddii kale waa dooni ka dhex socota badweyn darbado xoog lihi ka dhacayso. Doonida kaligaa wad haddaad tiraahdo, baddu way ku liqsanaysaa. Kaligaa wadaya haddaad tiraahdana, baddu way kula liqaysaa. Adeer taasi Kulmiyaa ka qabsatay. Waa falsafadii ay noo sheegi jireen buugaagta iyo filimada. Adigu waa lagaa waaya aragsan yahay qofka aad tilmaamaysid haddaad maanta raadsatid adiga iyo gidaar madaxa ku dhufan. Xaqiiqda jirta annaga nagu warayso dumarka hadda jooga duni ay kula wadaan iska daaye iyagaa darbad kugu noqonaya dunidaada kula qalibay markaad badda ku dhaadhacdana kaaga tagaya. Saaxiib dumarka fikrado xun baad ka haysataa, fikradahaasina wax ka badal baan ku oran lahaa. Ugu yaraan kala reeb dumarka ileyn isku mid noqon kari maayee. Intuu isku qoslay buu yidhi: Hadda waxaa kaa celinaya gabdhaha maanta jooga guurkooda miyaa? Ku daayee waxaad ka heshaa ha ila soo marin. Guurku hadduu xun yahay maxay tahay sababta laysu guursanayo? Ila wadaag ifka la uumay. Waxa uu dhahay Axmed iyo Kulmiye doodii aad ayay u dheeraatay. Dumarka oo aad danayn jirtay. Axmed iyo Kulmiye doodoodii bay dheeraatay, waxayna kula tageen laba gees oo aan isugu imaan karin. Da' ahaan Kulmiye in yar buu Axmed ka weyn yahay, aad buuse uga buuran yahay. Yaraantoodii isku dugsi bay ahaan jireen, laakiinse markuu dugsiga dhexe 2 sano ku soo dhacay ayaa aabbihii waxa uu qoray joogo waxbarasho Talyaaniga dowladda Soomaaliya ugu deeqday. Aabbihii waqtigaas wuxuu ahaa mudane baarlamaanka ku jira. Intuu Itaaliya joogay waqtigaa badankiisa wuxuu ku dhumin jiray makhaayadaha khamriga lagu cabo. Cidda qura uu xiriirka joogtada ah la lahaa waxay ahayd dhalinyarada sidaas isma luurayaashii ah, rag iyo dumarba, siiba dumarka aad ayuu u danayn jiray. 6 sano kadib ayuu Xamar ka soo degay isagoo sheeganaya inuu yahay dhaqaalayaqaan. Way jirtaa in lixdaasi sano ka tirsanaa arday kulliyadooda dhaqaalaha ee jaamacadda Roma, laakiinse allow yaraa wuxuu ka yaqaan cilmiga dhaqaalaha. Waa ciyaal furuntujeer raaxo lagu soo koriyay, waana shabeel naagood tumasho jecel. Wuxuu had iyo jeer ka sheekeeyaa gabar ay saaxiib ahaan jireen oo markuu jeclaaday nin kale ka raacday. Dib dambana naag uma aaminin buu yiraahdaa. Sheekadaas inta ka run ah lama oga, waxaase la ogyahay hablaha uu hadda arko xiriirka la yeesho inay yihiin nooc gaar ah. Waa kuwo balwad isku keenay iyo wuxuu arkaa iyagoo marba ninkii baabuur cad ag qotonsada horay ka raacday, kii ay xoxda hore ka ritaanana ku oranaya faraskaagii laga badal. Waxaana ku jiro kuwo la qabo oo gurigooda marwo sharaf leh loogana yaqaan, qaar makhaabiyad ah oo loo ilaashado iyo ciyaal iskuulood oo haysato inay dugsi u maqan yihiin. Qorshaha tumashada iyo ugaarsiga dumarka Kulmiye waxa uu ugu jiraan hawl maalmeedkiisa caadiga. Ma jiro maalin uusan dabin dhigin iyo habeen uusan baad dhex jirin. Canaan joogto ah ayaa eheladiisa ka soo gaarta, qaarkood way u kala go'een. Haddaad Sheekeysatidna caqli iyo cilmi midna kugu biirin maayo. Waxaad is oranaysaa waa carruur raad weyn. Waxa qura uu si khabiirnimo ah kaga warrami karaa waa arrimaha dumarka iyo borotokoolka tumashada. Haweeney ifka saaran uusan shabaqiisa u soo geli karin intay jirto lamaba ahee. Tii uu la dhaco jidkana ha ku arkee kama daba haro, wax kastaba ha ku qaadatee. Ma kala jecla inay nin leedahay iyo inay carruur leedahay ama waayeel tahay, inay xigto yihiin iyo in kale midnaba. Wuxuu qabaa hadduu guursado xaaskiisa inay isaga u ekaanaynin ee suuq madow galayso, qudhiisana ku filnaan karayn ee dhaqso uga xiiso dhacay, meel kalena u ogolayn. Halkaasna dagaal iyo muran joogto ah ka bilaabmayso. Guurka sidaasuu ku nacay, saaxiibtinimada ugu waaniyaa. Hase yeeshee Axmed diyaar uma ahayn inuu waanadiisa qaato. Isagoo guurku waxa uu la ahaa shay muqaddas ah, waxaana ka sheegiisna waa dhibsanayay. Intaas asalaamu calaykum asxaabi, intaas qisada inoogu dhameynay, qisadii Maana Fay. Runtii part 4 la socda hadaad ka heshaan muuqaalka noo like gareeya, YouTube kusoo biira, siina share gareeya walaalayaal, saaxiibo badan si inoogu soo biiraan.